Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka idinkugu heynan waxaa ka mid ah tababaraha xulka qaranka wadanka Argentina Scaloni oo isagu qiil ka keenay in Icardi laga saaro liiska xulka qaranka wadanka Argentina uga qeybgalaya Copa America. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo United la heshiinaysa islamarkaana Lukaku ka doonaysa. Pochettino iyo weliba Juventus oo weli meelna sheekadoodu aysan u dhicin. Liverpool oo doonaysa in Shaqiri ay iska dirto, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona oo 48-ka saac ee soo aadan doonaysa heshiis cusub inay soo gabagabayso. Mourinho sidee buu u arkaa inuu tababaro kooxda kubadda cagta ee Juventus? Iyo weliba gudoomiyaha kooxda Real Madrid Perez oo isagu fariin ka sugaya Neymar da Silva. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha xulka qaranka wadanka Argentina Lionel Scaloni ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay Mauro Icardi, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, laga saaro liiska ugu dambeeya ee xulka Argentina ku matali doona Copa America. Waxaana uu sheegay in sababa ku aadan sumcadiisa oo aan wanaagsaneyn Argentina looga saaray. Tababarahan ayaa Copa America xidigihii isaga uga qeybgeli lahaa soo saaray, islamarkaana waxaa laga saaray xidiga Mauro Icardi. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa waxa uu ahaa mid koobkaasi inuu ku guuleysto ku fashilmayay tan iyo 1993-dii. Lionel Messi oo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hogaamin doona xulkaasi, iyadoona Aguero City isagu ka socda kooxdaasi kusoo laabanayo. Mauro ayaa laga saaray, islamarkaana waxa uu weerarka uga ciyaara Mauro naadiga kubadda cagta Inter Milan. Icardi ayaa xilciyaareedkan waxa uu ahaa mid aad iyo aad u adag, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu ku gadooday, taasoo keentay in laga qaado hogaamiyanimadii iyo kabtanimadii, isagoo sidaa wixii ka dambeeyay sheegtay inuu dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jiray hadallo naagtiisa balaayada ka dhacday ee Wanda Icardi iyadoo ay baahinaysay, taasoo ku aadan mustaqbalkiisa iyo xidigan inuu ka tegi doono. Tababaraha xulka qaranka wadanka Argentina oo shir jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay joogaan laacibiin fara badan, islamarkaana laga dooranayo kuwa ugu fiican, islamarkaana ay dabiici tahay in dadka qaarkii iyagoo ay dhaliilaan, laakiin wuxuu sheegay cid kasta inay ku faraxsan tahay ugu dambeyn go-aankana isagu uu leeyahay, maslaxadda kooxdana laga fiirinayo, ayuu yidhi. Sumcadda Icardi oo aan wanaagsaneyn ayaa la sheegay in looga reebay xulka qaranka wadanka Argentina. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay kulan la yeelanayso kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana iyadu Inter lagu wareejin doonaa heshiiska ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Lukaku ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United weerarka uga ciyaara, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa ninkan u arkeynin mustaqbalka kooxda inuu la sii joogi karo. The Sun oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in uu shir dhici doono toddobaadkan, islamarkaana Ed Wood iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan iyagoo ay kulmi doonaan. Waxaa dhici karta labada dhinac inay isku raacaan in ninka caanka Lukaku la geeyo garoonka San Siro, islamarkaana naadiga kubadda cagta ay Man United la siiyo 66 milyan. Sidoo kale waxaa dhici karta in naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ka qaadato Lukaku, sidaa ay ku wareejiso xidiga Mauro Icardi. Naadiga kubadda cagta Juventus maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga baahinaya warar kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka tababaraha bedeli doona Massimiliano Allegri. Juventus ayaa waxay doonaysaa tababaro u bedela macalinkeedii shaqada ka tegaya xilciyaareedkan, iyadoona Bianconeri iyadoo ay si rasmi u sheegtay tababarahan 5 sano uu kusoo qaatay qalcadda Allianz Stadium ee magaalada Torino, kadib uu kula guuleystay koobab fara badan oo maxali ah, in haatan wixii ka dambeeya kooxdan uu sii matali doonin. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in shir uu la qaadan doono Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, iyadoo hore loo sheegay naadiga kubadda cagta ee Juventus wadahadal inay la fureyso ninka caanka ee Pep Guardiola, laakiin ilaa iyo haddan warkaasi ma cadda. Waxaa la tilmaamayaa shir labada dhinac inay wada qaadan doonaan, islamarkaana xilkaasi.
Pochettino la siin doono. Pep Guardiola, Klopp iyo weliba macalin Pochettino ayaa u sharaxan inay xilkaasi qabtaan, walow Conte iyo weliba Mourinho iyaguna ay qeyb ka ahaayeen liiska musharaxiinta. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta Liverpool ay iska diri doonto xidiga Xherdan Shaqiri oo kamid ah safka kooxda kubadda cagta Reds. Laacibkii Switzerland u dhashay ayaa garoonka Anfield isagu kusoo biray, isagoo kasoo tegay kooxda kubadda cagta Stoke City xilciyaareedkii hore. Bandhig cajiib ayuu ka sameeyay 2018, 2019, laakiin xiliyadii ugu dambeeyay wuxuu la dhibaatoonayay fursad la-aan ka timid macalinkiisa Jurgen Klopp, kadib markii ninkan waqti ku filan uu siin waayay. Goal International ayaa waxay ku waramaysaa Liverpool inay ku fakarayso laacibkan inay iska dirto, islamarkaana Tuchel iyadu lasoo wareegto. Ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool muddada la joogay ayaa waxaa la filayaa xidigan inay iibiyaan, islamarkaana xidigo kale ay bedelkiisa keensadaan. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Barcelona iyadu qarka ay u saarantahay inay soo gabagabayso heshiis muddo iyadu ay ku raad joogtay. Jirada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in adiga kubadda cagta Barcelona ay lasoo wareegi doonto laacib daayar oo qadka dhexe, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Jerinech iyadu kasoo qaadan doonta wadanka Hollandna ka ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xidiga caanka ee Lotfited iyadu muddo ku raad joogtay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Laacibkan oo ah laacib qad dhexe islamarkaana cajiiba ayaa waxa ay kula soo wareegi doontaa 8 milyan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa 8 milyan ku raadinaysa laacibkan daadayar, islamarkaana waxaa la filayaa kooxda labaad in lagu daro. Maanta oo Khamiis ayaa la filayaa in tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono xidigan, islamarkaana heshiis rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu biiri doono, walow kooxda labaad xilciyaareedka soo socda uu ka ciyaari doono, kadibna heerka labaad loo soo dalecin doono. Crystal Palace ayaa ogeysiisay naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidiga caanka ah ee Bissaka qiimaha lagu heli karo. Xidigan ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican, islamarkaana kooxaha waaweyn ee Yurub, gaar ahaan kuwa reer Ingiriis, iyagu si weyn ay u doonayaan. 21 jirkan ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican ee booskooda ka ciyaara, isagoona xidiga caanka ee Bissaka uu kamid yahay xidiga dhowra oo ay dooneyso naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ay sheegtay in 70 milyan qiimihiisu xidigan ay yihiin, islamarkaana kooxdii keenta la siin doono. Bissaka oo Crystal Palace xilciyaareedyadii ugu dambeeyay u ciyaarayay ayaa waxaa la filayaa in kooxo dhowra oo United ay kamid tahay inuu ku biiro midkood, iyadoona la eegi doono kooxda xidigan uu qaban doono. Nin ku dhashay wadanka Bortuqiiska Jose Mourinho ayaa isagu waxaa maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana uu bedeli doono macalin Massimiliano Allegri. Juventus ayaa waxay sheegtay in Allegri xilkaasi wixii haatan ka dambeeya uusan joogi doonin, 5 sano uu kusoo qaatay qalcadda caanka ee Allianz Stadium ee ku ciyaarta kooxda Sayidatul Cajuus. Shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa Mourinho inuu diiday in wax dalaba uu ka aqbalo Juve, waxaana uu sheegay in adiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Mourinho ay yihiin cilaaqad aada u wanaagsan ee ka dhexeyso, islamarkaana kooxdaasi waxa uu soo tababaray 2008 ilaa iyo 2010-kii. Cilaaqad wanaagsan ayaana ka dhexeysa Nerazzurri iyo weliba taageerayaasheeda, iyadoona jamaahiirta Bianconeri ay si weyn ugu kacsan yihiin ninkan. Taa ayaa keentay in Mourinho uu qaato kooxda kubadda cagta Juventus uu iska diido. Warbaahinta dalka Spain, gaar ahaan jariiradaas ee wadankaasi laga leeyahay, ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee Real Madrid ay laab ka sugayso laacibka caanka ee Paris Saint-Germain u ciyaaray Neymar, iyadoona la sugayo xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Paris inuu isagu ku dhawaaqo inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris. Nadiga kubadda cagta ee Real gudoomiyaheeda Perez ayaa isagu waxaa la sheegay inuu Neymar ka sugayo tallaab, islamarkaana sida uu sameeyey Kylian, iyadoo ay eegeyso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in isagu buuq uu ku abuuro xidigan qolka labiska naadiga Saint Germain. Naadiga PSG ayaa bayaan ay soo saartay laacibkeedu waxay ku sheegtay inay xafidan doonto Mbappe, islamarkaana xilciyaareedka soo socda halkan uu joogi doono, iyadoona naadiga malakii gudoomiyada haatan uu sugayo kubadda cagta PSG in khilaaf uu soo kala dhex galo ama ugu yaraan ninkan uu abuuro tallaab keeni karta in naadiga kubadda cagta ee Real dalab ay ka gudbiso. Neymar ayaa heshiis kula jira naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaana heshiiskiisu gaaraya ilaa iyo 2022-ka, laakiin ma jiro wax lacag oo madaxiisa dul saaran, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain 222 milyan Barcelona ay kala soo wareegtay. Haddii ninkan koox kale uu ku biiray, waxaa la filayaa lacag ku dhow 400 milyan in laga keeno. Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxaa lagu soo waramaya wakiilka laacibkan in cilaaqada aad iyo aad u wanaagsan ay kala dhexeyso, iyadoona la filayo Neymar in naadiga malaki dalab ay ka gudbiso, walow aan la ogeyn haddii ay heli doonto haddii kale, iyadoona Neymar ninka caanka 2013-kii qarka u saarnaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana la tilmaamay waqtigaasi xitaa dalabka in.
Tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona oo si xoogan kusoo gashay ayaa ugu dambeyn waxay ku qancisay waalidkii xidigan in safka kooxda kubadda cagta Blaugrana lagu wareejiyo. Real ayaa cilaaqad wanaagsan waxaa kala dhexaysa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale labada dhinac waa ay wada xiriiraan, iyadoona naadiga kubadda cagta malaka xilciyaareedkan doonaysa in Mbappe ama Neymar midkood ay hesho ugu yaraan. Guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.